للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاق. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواح.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa si toos ah inooga daawanaysaan TV-gan caalamiga Kalsan TV, waana kitaabkeennii la magac baxay Almabaadi'u Alfiqhiya calaa madhabi Imaam Shaaficiyi raximahu llahu tacaala, ee uu alifay Doctor Cumar Cabdiljabaar. Sida aan aalaba idiin tilmaamo, kitaabka waxaan ugu talagalnay inaad shaashadda si toosa oga aragtaan waxaan akhrinayno, oo qofkii uu arko kelimadii aan akhrinaynay oo iyadoo muuqaal ah. Haatana waxaan guda galaynaa darsigeennii oo inoo soconin jiray.
Zakaa, zakadii. Man tajib calayhi zakaat, yay zakada waajib ku tahay? Tajibu calayhi zakaat, zakada waxay waajib ku tahay calaa kulli muslimin xurin, qof kastoo muslim xora, maalikin haysto linisaabi, nisaabki qadarkii haysto nisaabka ahaa, idaa xaala calayhi alxawl, hadduu kasoo wareego xawlkii iyo sanadkii, liqowlihi tacala, ilahi tabaaraka watacala waana daliil u ah: waaqiimuu, ooga, asalaata, salaada, wa aatuu, bixiya, azakaa, zakada. Alladii tajibu fiihi zakaatu dheh, waxa ay ku waajibay zakada in laga bixiyo fi libili waa geela, waalbaqari waa lo-da, waalghanami waa arigi, iyo waljaamuusi, xoolihii ama lo-dii duurka foofaysa weeyaan. Nacam, oo gisiga loo yaqaanay. Bishardiga an takuuna, waa inay ahaato waxaas laga hadlayo, balaqat nisaab, nisaabkii iyo qadarkii wax laga bixiy inay gaareen, wa xaala calayha alxawlu, xawl uu kasoo wareego, wa an takuuna, waa inay ahaato saa'imatan, mid foofayso, watan an tarcaa fii xashiishin mubaaxin, waxaas xashiish mubaaxa oo caws meel duurka ah ay ka cunayso weyaan oo bannaan. Aldahab walfida, dahabkii iyo fidadii, idaa balaqat, hadday gaaraan, annisaab, nisaabkii, waxaawlu kasoo calayhaa, waa dahabkii nisaabkii, alxawlu, xolka kusoo, yuzakaa canha, waa laga zakeynaya. Maxaa laga bixinaya? Rubcu lcushr. Rubcu cushr maxaa wey? Waa rubcu cushr, waa 10 meelood meel. 10 meelood markay tahay, afar meelood kala qabay, 10kii meelood ayaa meel laga bixinaya weeyaan. Nacam. Alaqwaat, waxyaalaha la qotay, walthimaaru, mirihii, idaa balagat nisaab, nisaabka haddii la gaaro, fazakaatuha, zakada waxaa weye alcushru, waa 10 wa. Shardi marka maxaa ah? Alaqwaat wathimaar maxaa ayaka shardi u ah oo laga bixinayaa cushurka? Cushurka waa 10 meelood wey. Maxaa laga bixinaya? 10 baa laga bixinaya. Marka 10ka goormaa la bixinaya? In suqiyat, haddii ay waraabaan, haye, bilaa kulfat, iyadoo la isku kalifin, oo Ilaahay waraab xagga samada oga yimid wey. Hadduu xagga samada biyo iyo roobka oga yimid, 10kaasaa laga bixin oo wax dhibaato kale isa gelin. Wa nisfi lcushri, 10kii waa la kala bari, waa shan. In suqiyat, haddii la waraabiyo, adigu juhdi kaa galay, bikulfatin, haddii dhibaato iyo adigu juhdi iyo waraabinta kaa gashay, 10kii shan baad bixinaysaa, haafkeedii 10kii shan baad ka bixinaysaa weeyaan. Afar, curuud tijaara, xoolihii ganacsiga, waxay ganacsiga ku jireen wey. Waxaa laga gudayaa aakhira alxawli, xawlkii aakhirkiis. Haye, maxaa la bixinaya? Bima ishtarayta, waxaa kusoo iibisay, bihi min dahabin aw dahabkii fidadii, balaqat nisaaba, nisaabkiina gaartay, yuzaka can, waxaa laga bixinaya rubuc cushirka laga bixinaya. Markaas rubuc cushirkii oo soo tilmaanay ayaa laga bixinayaa weeyaan. 10 meelood meelkii meel baa laga bixinaya, afartan loo kala qaybay, afartanki 10 iyo 10 10, saasoo kale weeyaan walaalayaal. Maa laa tajibu fiihi zakaatu, waxayna ku waajibaynin zakada. Laa tajibu fiihi zakaatu, zakada kuma waajibto, fii duuri suknaa, guriga la degan yahay, wala thiyaabi, dharka la xiran yahay, wa athaathi almanaasil, wixii guriga yaalay, wixii la raacayay, wa silaaxi listicmaali, hubkii la isticmaalayay, walawaani iyo alaabta alla taasoo lam takun aan ahayn min adahabi walfida, aana dahabi fida ka samaysnayn. Walaa tajibu fi lxuliyi lmubaaxi, wixii gabdhaha isku qurxinaayeenna oo banaanaa.
Walaa fi laalaati asanaaciya, mashiintii iyo qalabkii meesha warshadaha shaqada qabanayay. Wa kutubi lcilmi, kutubta cilmiga, lam takun, kutubtaas aan ahayn, litijaara, ganacsi. Zakaatu dayn, zakada deynta ku maqan. Man kaana lahu, qofkay u sugnaatay, daynu dayn, cinda aakhara, qof kale, yabluqu nisaaba, nisaabkiina la gaaray, waxaala calayha alxawlu, deyntiina kasoo wareegay sanad, wajaba calayhi zakaatu, zakadii waa ku waajibaysa, in kaana daynu, haddii deynti tahay haabitan, mid sugan, min almumakini, in la helo, mumakin alxusuul, in la helo, rajo laga qabo, la rajeeya in lasoo helo, wa kaana ahaaday daraahima, daraahim ahaatay, aw min curuud tijaara, ama curuud tijaara ahaatay, zakadii waa laga bixinayaa wey. Ama idaa kaana, haddii ahaatay, maashiyatan, xoolo, aw waxa la iska cunayo hadday noqoto, falaa zakaata fi zako kun maarata wax la quuto hadday noqoto, falaa zakaat, zaka laga rabo, lagama rabo wa. Nacam, zaka lagama rabo wa. Zakaatu lfitri, zakadii fitriga oo afurida wey, markii soonka dhammaado, tajib, waxay waajib ku tahay, calaa kulli muslim, muslim kasta, mukalafin, qangaara, can nafsi, naftiisa laga raba kow. Waxaa kaloo raba can kulli muslimin talzamuhu nafaqatu, qof kastoo asaga ay laazim ku tahay inuu ka bixiyo nafaqada oo gurigiisa ku joogo wey. In fadala can quutihi wa quuti ciyaali, haddii uu haysto wax ka ziyaado ah wuxuu quudkiisii iyo caruurta waxay quudanayeen, wax ka ziyaado haysto waa laga rabaa weeyaan, leylata ciidulfitriga iyo maalinkeeda wey. Marka waa caddahay, zakadu waxay waajib ku tahay calaa kulli man, calaa kulli muslimin mukallafin, qofkii asaga laga rabaa oo qaangaarka, can naftiisa laga rabaa iyo ciddii uu mas-uulka ka yahay ayaa iyaka laga rabaa, haddii uu haysto quudkiisa wax ka siyaadsan ee quudka ciyaalkiisa, habeenka ciidulfitriga iyo maalinkeeda weeyaan. Man tusrafu lahum zakaat, yaa la siinayaa zakadii? Tusrafu lahum alasnaaf athamaani, sideedda nooc qur-aanka Ilahi tabaaraka watacala ku sheegay, almadkuuri fi laayati, waata aayadda sheegtay. Inama sadaqaat, zakadii baa laga wadaa, lilfuqaraai, fuqaradii, iyo walmasaakiin, masaakiinta. Faqiirka iyo maskiinkuna waa kala daran yihiin. Qofka faqiirka ah zero, kana wax uu haysta wax waa ka dhiman. Fuqaradii iyo masaakiinta iyo walcaamiliin, dadka shaqeynaya, walmu'allafati quluubuhum, kuwa lasoo dumaya quluubtoodii, iyo fi riqaabi iyo walqaarimi, dadkii maaragtay qoortoodii ay xorta u banaan riqaabka ahaa, iyo walghaarimiina, kuwii deyntii la maashoobay, kuwii deyntii la maashoobay oo deyntii iska bixin waayo, fii sabiil, kuwa jihaad ku jirana, fii sabiilillah, kuwa diinta Ilahi tabaaraka watacala jihaadka ugu jiray, iyo wabni sabiili, qofkii caabir sabiilka ahaa oo aanan sahayda meesha oo go'day. Fariidatan min Allahi, waa fardi xag Ilaahay ah. Wallaahu ilaahina caliim, waa mid og oo cilmi badan wey, xakiimun, xikmad u saaxiibo, waxa siday kuwa la haboon yihiin iyo kala maamusideeda xikmadda u lahaa way Allah tabaaraka wa tacaala. Asawm, soomkii, wujuubu sawmi, soomkii waajibnimadiisi. Yajib, wuxuu waajib ku yahay, asawmu, soomkii, calaa kulli muslimin mukalafin, qof walba kastoo muslim, mukalafin oo la kalifay oo laga wada qangaara waa, mudiiqin, nacam, mudiiqin, awood u leh wey. Idaa habata ru'yat lhilaal, hadday sugnaato aragtidii bisha, aw ukmila shacbaanu 30, ama la dhammaystiro Shacbaan 30 yowman, 30kii maalmood, liqowlihi tacaala, hadalka Ilahay baa daliil: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayo, kutiba ay wujiba calaykum asiyam, waxaa idinku waajib yeelay bishii, calaykum, waxaa idinku waajibay, asiyaamu, soomkii. Wa qowlihi tacaala, iyo hadalka Ilaahay oo waajibka sii tilmaamayo: faman shahida minkum ashahra falyasum, qofkii goobjoog ahaadaayo oo sooxa oo markaasi bisha u dhalato, falyasumhu, ha soomo. Waa ficil amar waay. Furuudu sawmi, waajibaadka soonka. Kow, maxaa la iska rabaa? Aniya, in la niyeysto. Alimsaaku can almuftiraat, in laga afxirto wixii wax afurinaya, jamiica nahaari, maalinkoo dhan. Almufadiraatu, waxyaalaha waxa afuriyaayey maxaa weye? Attaqayu'u camdan, matagoo kasla iskaga keeno. Nacam, taqayud, qofka far isgeliyo oo afka gacan far isku diro wax isgeliyo oo iska keeno, waxaa weeyaan waa soonkii waa ka furma weeyaan. Wusuulu lcayni ila aljawfi min axadi almanaafidi, wusuulu lcayn, in cayntii ama gudihii la gaarsiiyo, ila jawfi, laabtii, min axadi almanaafid, meel wax kaga imaanayeen oo waxa ay gudihii loo sankii, afkii wax loo taraciyo ilaa iyo xabadka ay u gudbaan, taasina soonka, walaalayaal, way burisaa weeyaan, oo si weliba camdan loola yimaado. Waridda, riddadii, gaalnimadii, Ilah baan ka magal. Xaydkii, walxaydu, xaydkiina waa gabadh xayd ku dhaco, ayaduna soonka ka bura weeyaan. Wanifaasu, nifaaskii dhalmada ahaana Dhiiggii labada gabadha waa ka burayaa weeyaan. Waljimaacu, kulanka soonka waa ku buraa weeyaan. Iyo walistimnaau, qofkii oo alistimnaau baliyadi baa layihahdo, siigeysi waxay Soomaalida u taqaana weeyaan. Qofkana soonku wuu kaga buraa, gacmihi iskaga keeno weeyaan shahwadiis. Alayaamu ayaami allatii maalmahaasoo yuxramu fiiha soom, in la soomay xaaraan tahay wey. Yuxramu sawmu fii yowmi alciidayn, labadii ciid, in maalin ciida qofku soomo wax banaan maaha weeyaan. Wa ayaami tashriiq, ayaamihii hilibka iyo maarata ayowm alakli washurbi ahayd wey. Wa soomu yowm aw yowmeyni qabla Ramadaan, maalin ama maalin ka hor, laba maalin ka hor bisha Ramadaan la soomana ma banaano wey. Laakiin waxay bannaan tahay inuu gudaha ku sharxa laga yaabaa hadduu qofka soon soo waday. Soom anis athaani, niskii labaad min Shacbaan, 15-ka dambay dhahaan, ilaa an yuwaafiqa, inay iswaafaqaan, caadatan lahu, caado u sugnaatay, ow yasiluhu bimaa qabla, ama wax hore uu xiriiray. Tusaalaha qofka isniinii khamiista soomi jiray, bishii Ramadaan maanta kale maalinkii dhaleys maalin baa ka hor isniintiisa caadiga waxaasoo kale, ayadu taas laga hadli maayo, taas waa bannaan tahay, taasi way bannaan tahay. Nacam. Asawmu lmakruuhu karaahata taxriim, soonka karaahiyada oo xaaraanta ah wey. Sowm yowmu shaki, ilaa soo maalinka shaki ku jiro. Alacdaaru lmubiixa, acdaartii banaanayd oo qofkii inuu afuro bannaan tahay wey. Almardu, xanuunka, xanuunku waa waxyaalaha cudurdaarka qofka u ah. Fa idaa khaafa asaa'imu, qofkii soonna hadduu u boqo ziyaadata maradi, maradkiisa ziyaadadeeda u baqay, aw ama ta'ahara shifaa'uhu, ama uu caafimaadkiisa uu dib dhaco, aw ama xusuula mashaqatin, mashaqo ay haleesho iyo dhibaato, afdara, wuu afuraya, xaalad cudur iyo xanuun iyo waxbaa keenay, wuu afurayaa. Wa calayhi alqadaau faqat. Waxaa laga raba marka maadaama xanuun u dhacay waxaas oo dhan, wax kale lagama rabe, soonka maalin kale soo celinayayo, fidye lagama rabaa laga wadaa. Asafaru, safarkana waa midda labaad. Fa idaa khaafa almusaafiru, kii safray hadduu u baqo, calaa nafsihi, naftiisa, attalaf, qofkii naftiisiiba u baqay, wuxuu sii waxaan inay maaragtay dhib kusoo gaara, talafku waa dhib kusoo gaaraa, aw tacdiili manfacatin, haddii ama ay manfaco oo wax soo geli lahaa ay ka tacdiilayso, kadib uga dhigayso, waa u banaanta inuu iska afuro wey. Hee, falafdal, waxaa u fadli badan, lahu alfitru, inuu iska afuro. Maxaa laga rabaa? Wacalayhi alqadaa, wax kale lagama raba marka inuu soo qallayo mashaqo iyo waxa inay manfaco ah oo ay soonka ka celinayo. Tusaale, qofku waa xanuunsan yahay, xanuunkaas marka hadduu soomo waxaa jirkiisa inuu dhaawac gaarayo oo manfacada nolosha xitaa ku adkaanayso. Falafdalu, waxa u banaan, lahu inuu iska afuro waaye, inuu iska afuro u banaan, laakiin wuu soo qalaynaya bas. Wain lam yakhaf, hadduusan u baqin, shay-an mima dukira, intii lasoo sheegay wax aan ahayn hadduu u baqin, aw naxwi, wax lamida, jaaza lahu lfitru, waxa u banaan inuu iska afuro. Wain lam yakhaf, hadduusan shay-an mima dukira aw naxwihi, jaaza lahu alfitra fitra. Waalafdalu, waxaan u fadli badan, fii xaqihi asawm, inuu sooman u fadli badan wey, inuu soomo ayaa u fadli badan. Waa tahay. Qodobka saddexaad waxaa weye, labada soo sheegnay, mariidka iyo safarkii, waxaa weye kibaru sini, kibaru asini, qofkii da-da. Fashaykh alfani, duqii ama duqdii, qofkii maana duqa ahaa ee gaboobay, ninka waliba shaykha, gabadha cajuusa layihahda, alladii qofka ninkaasoo laa yaqdiru calayhi cala asawmi, aana soonkiiba awoodinba, yajuusu lahu alfitru wa calayhi fidyatu dacaamu miskiina can kulli yowmin muddun. Wamithluhu almariid aladi laa yurjaa bur'uhu walaa qadaa calayhima. Nacam. Kabiir, qofkii da-da weynaa. Fashaykhu alfani, odaygii dhammaadka ahaa, alladii kaasoo laa yaqdiru, aanan karayn, cala sawm, inuu soomo, hee, yajuusu lahu, waxa u banaan, alfitru, iska afuro, wa calayhi, waxaana dushiisa ahaaday qofkaas marka fidyatun. Kii hore waxaa laga rabay qadaa, kan waa ka duwan yahay. Fidyatu dacaam, inuu qof fidye siiyo, fidya dacaam, qof miskiin inuu wax siiyo, can kulli yowmin, maalin kasta wax siinaya, mud, suus buu siinaya qofkii maalinkii, mud buu la siinaya. Wa mithluhu mariid, sida kii xanuunsanaa asagana saasoo kale suusuu bixinaya ama mudkaasuu bixinaya. Kan xanuunsanna waa kee? Alladii laa yurjaa bur'uhu, qofka inuu soo ka kaca aan xanuunkaa rajo looga qabin, saasaa laga rabaa. Maxaa marka la bixinaya? Fidyada bixinayaano qof maskiina ayay maalinkaas afurinayaan, wax siinayaan, ama mud baa la siinayaa ama waxbaa la siinayaa, hal qof weeyaan. Walaa qadaa calayhima, mana soo celinayo soonkii, soon laga rabo male, waa qofka xanuunkiisa inuu soo kacaan laga filayo. Alxaydu wanifaasu, umushii iyo qofkii dhalmadii, qofkii dhashay iyo maxaa la yidhaahdaye qofkii dhiig ku dhacay.
Faidaa xaadat ilmar'atu, haddii haweeneyda xayd ku dhaco, aw nafasat, ama gabadhii nifaas ku dhaco, wajaba calayha, waxaa dusheeda ahaaday alfitru, inay afurto, waalqadaau bacda duhri. Markay gabadhii dhiiggii dhalmada ama maarata xaydkii ay ka qabaystana, waxaa weeya waxaa laga rabaa inay soo qalayso bas, wax fidyaa lagama rabo. Alxaamilu waalmurdicu, gabadhii uurka ahayd tii nuujinaysay, idaa khaafataa, hadday u baqaan, calaa anfusihima, naftooda u baqeen, gabadhi way boqday, waxaa uurkii waa walac ama markaasay nafta u baqday, haye, cala alwalad iyo waladkii, afdarataa, way afurayaan, wa calayhimaa alqadaau faqat, naftoodii iyo waxay u baqeen, maxaan idhahdaay, iyo waladkii, waxaa laga rabaa marka calayhima alqadaa, inay qadayaan faqat. Haddii kii waxa nuujinaysay tii xaamil hadday u baqaan cala alwaladi faqat, naftooda ma hayaa, ilmihii u baqeen, wajaba calayhim alqadaa waalfidya, inay soo qadlayaan, ay soo celiyaan, fidyana bixiyaan, naftooda maaha, carruurta u baqeen. Waa tahay. Almufdiru biljimaaci, qofkii u afuray jimaacii galmadii daraaddeed. Man ruuxii afdala afuraayay bijimaacin, galmo iyo jamaac u afuray, yajibu calayhi alqadaau, waxaa waajib ku ah qadihii inuu soo celiyo soonkii iyo walkafaarat, kafaar gud la yimaado. Wahiya waxaa waye cidqu raqabat, in qoor la xoreeyo, mu'minatan, qoor mu'minada la xoreeyo weeyaan. Fain lam yajid, hadduusan awoodin, fasiyaamu shahrayni mutaabiciin, 2 bilood oo socota inuu soomo. Fain lam yastadic, hadduusan intaas awoodinna, fa idcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin inuu quudiyo weeyaan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.